Dadka ku nool xaafadda Shacabka, gaar ahaan kuwa la deriska ah aqalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa cabasho weyn ka muujiyey daadad kasoo rogmaday roobkii maalinimadii Khamiistii ka da'ay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay sheegeen in gidaar uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gurigiisu uu istaajiyey biyihii dhaafi lahaa guryahooda, islamar ahaantaasina biyahaasi ay taagnaayeen muddo 2 saacadood ah, kuwaasi oo khatar geliyey guryahooda iyo noloshoodaba. Ilmo Cumar Xagaa oo ka mid ah xaafadaha sida dhowla jaarka ah guriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana guryahoodu isku dhegsan yihiin, ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ay weydiisteen in biyahaasi laga sii daayo, islamar ahaantaana aan dheg jalaq loo siin, taasi oo markii dambena loogu jawaabay in xabad lagu rido.
Magacaygu waa Sucaad Cumar Xagaa. Halkaad arkaysan waa gurigayagii. Waxaanu la jaarnay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweyne ku-xigeenkayga oo madaxweyne ku-xigeenkan weliba anigu doortay. Waxaanu nahay jaar. Jaarku kolley xaqaq badan buu isku leeyahay. Annagu madaxweyne ku-xigeenka xaqii jaarka isku kaayo dheeraa. Biyahani isu walaal sheegay meel fog bay ka yimaadaan. In badan baan baryaynay in biyahana laga sii daayo. Roobkoo dhagaxyaala baan dhex soconay oon lahayn biyaha bliis naga sii daaya, laakiin nalama keergaraynayn. Waxaa naga qaalisanaa markii dambena aanu anagu qaadanay 10-ka midho labankee bartaa ku jira, 10-kayaga qof ee halkan ku nool inay ka qaalisan yihiin, maadaama markii biyihii nalaga jebin waayey, markaanu labankii anagu aanu jebinayna ay rasaasi timid iyo in nabara nala gaarsiiyo, in nala xidhxidho, in cagajugleynna lagu sameeyo, in haddaan daaradeeda dambe u baxno rasaasta nalagu furo, in anagoo soo xaroonay laftigeeda nala rasaaseynayay. Xataa aana aanaan wax raaligelina iyo wax nagu dhahdo waa laydinka khaldama aanaan haynin. Waxaan hoos taaganahay sharciga, waxaana sugaynaa sarrayntii sharciga ayaan u taaganahay. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo aniga waynu u simannahay sharciga. Adiga anigaa ku doortay, aniga la'aantay ama dadka Somaliland la'aantoodna maad noqoteen madaxweyne ku-xigeen. Waxaad madaxweyne ku noqotay waa shacbiga inaad maamusho. Aniga xaq baad igu leedahay, anna xaq baan kugu leeyahay. Xaqaaga kuma duudsinaya madaxweyne ku-xigeen, anna kayga haydu. Nabarada naloo geystay kuma eeka kan walaalo oo keliya ay qoriga dabadiisa ku dhufteen. Marka uu aabbo weydiiyey, waxaa jiray habaryar oo walaalo qabanaysa in xabadda waxaa noola dhacay dhagaxa guriga Saylici hortiisa. Kadib finiin baa soo duulay, habo misigta ayuu nabarkii kaga yaalaa. Abti oo kalea yimid, wuxuu ku yidhi ka daaya rasaasta, dee waxbaba cidbada lama dagaalamayse. Abtiyo waxay ugu jawaabeen dhirbaax. Waxaanu aragnay been khayral caadiya. Ilaahay iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee beenta meel adag bay diinteena islaamka ka istaagtay. Annaga wax aanaan shaqo ku lahayn iyo qoryey siteen baa lagu sheekeeyey. Ilaahay iyo ilaahayna wuu arkayaa. Qof kasta laba malag ayaa garbaha ka saaran, qorayana sharkiisa iyo khayrkiisa. Hore waxaa noogu dhacday in gurigayga siligayga leydh la raaciyo. Markaanu askarta weydiina kunaana naga saara, wuu nagu dhegayaa gurigu leydhkuyana lagu idhahdo leydhba kuma jiro. Maalintii dambe aanu dhismi soo qaadano ku iftiimino iyagoo nala jooga. Anagu maanaan ogeyn horta xilliga leydhka la geliyey siliga isku gidaar. Madaxweyne gidaar baan wadaagnaa oo gidaarka daaradayda dambe isagana waa deyrkiisa. Kadib wuxuu soo xala sameeyey siligiibaa leydh la raaciyey anagoon ogeyn. Roob baa da'ay. Markaan daarad dambe u baxno, albaabkaa nagu dhega, suuligaa nagu dhega, qasabadaa nagu dhegta, gidaarkaa nagu dhega. Waan yaabnay, kaayagii baan ofgaraynay. Isagoon kaayagii ofgaraynay weli leydhkina haystaa. Waan u tagnay, waan nala dafiray. In badan baan ku noqonay, naga saara leydhka, naga saara. Maya, leydh meesha kuma jiro. Markii dambe waxaa la sameeyey, waxaan soo qaadanay dismiskii dabka, waan ku qabanay, waan aragnay inuu leer jiro. Waan wareegno, xaggoogii baan tagno, iyagoo askartu fadhidaan ku nidhi wakaa dabka annagana haystaa, idinkana meeshiinii iftiiminaye laydhkaana laga saaro. Subaxnimadkii baa wixiina lagu lahaa ma jiro, ma jiro, ma jiro, annagoo indhahayaga ku arkaynana laga saaray. Markaan waxaan leenahay cadaaladda iyo xaqa ha loo sinaado, sharcigu intuu sarreynayaan anagu weliba sugayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaaka Cumar Cismaan. Waxaan deganahay guri ku xiga guriga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtan waxaa marta laag ka timaaday ilaa iyo Xero Awr, ka soo dhaadhacday ilaa iyo aagaa Dubai Motors. Waxay soo martaa xaafadahan oo dhan. Kabacdi annaga wayna martaa, kabacdi guriga madaxweyne ku-xigeenka way sii dhex martaa, way sii dhaaftaa. Muddo badan iminka waxaa nagu xidhnayd laagtan oo dhowr jeer hore laga wada hadlay oo lagu yidhi laagtan naga fur, inkastoo uu diiday mararkii hore, laakiin maalintii dhowda roobka weyn daayay waxay soo dumisay guryaha, biyihii soo dumiyeen guryo naga horeeya oo halkay laagtu markii hore soo maraysay. Iyagoo guryahaasi daadkii hayaa ayaanu daadkii annaga waxaa nagu qabtay gidaarkan. Gidaarkan markuu nagu qabtay waanu tagnay askartii, waxaanu ku nidhi naga dumiya. Biyihii uu nagu hayay, biyihii ilaa aagan xaafadahan oo dhan way gaadheen. Kabacdi waxaanu markaan u tagnay askartii waxaan ugu waan kaa duminaynaa. Laba jeer baan ku noqday. Labadii jeer markii labaad ku noqday, uu soo baxay, uu eegay, wax kamuu qaban. Marka anagu waanu iska duminay markii cidi naga dumin weyday. Kabacdi aroornimadii ayaanu hagaajinay, intii dhagaxaantaa baanu ka gurnay. Aroornimadii bay noo yimaadeen, waxay nagu yidhaahdeen ma dumin kartaan meeshan. Kabacdi xaafadii iyo wixii meesha taagnaa, markaa anigu askari baan u tegey meesha taagnaa.
Aabbahay bay haysteen. Waxaan ku idhi, "Aabbahay aaway?" Waxay ku yidhahdeen, "Aabbahaa waa la qaaday." Markaa ninkii taliya meesha haystay baan weydiiyey. Waxaa igu dhuftay jug imika nabar garabkaa igaga taala oo aan muujin karaba hadda. Nabarkaas waa qoriga dabadiisii. Markaa waan halkiibuu ka bilaabmay rabshad iyo dagaal. Wixii xaafadda iga daba yimid anigii qabanayay. Anigu markaan askarigaa weydiinayay maan sidan wax xuba, xitaa dhagax gud wax la mida maan sidan, waan faramadhnaa. Kabacdi waan u tegey, jugtaasuu gaadhsiiyey. Jugtaa gaadhsiiyeen aniga cid xaafadda ila joogtay inaan walaalanahay ila joogay, isna xidhnaa garanfiina iyo macawiis oo cagaagnaa. Inankii baa isna soo baxay, labadeedii baa rasaas naloo isticmaalay. Xaafaddii wixii dumara jooga baa na soo qabtay iyagoon wax dhagaxa markaa tuurahayn. Waanu soo noqonnay. Kabacdi markaanu soo noqonnay, waxaana lagu eedeeyey inaanu qoryo sidanay oo aanu isagii xabadaynanay. Xabadii la ridayey si eedayn loogu helo oo annagiina loogu eedeeyo ay yidhahdeen qoryay siteen. Kabacdi markaa iminka halkan waxaa ku xidhay, waxaa lagu xidhay aabbahay iyo inaan walaalanahay oo iyagu xeryahoodii joogo mooyaane labadoo militari ahaayeen. Rifeestada anigu nabarkaa igu dhacay markaanu doontay dhaawac muujin saldhiggaa Koodbuur, waa lay xidhay aniga laftarkaygii. Inta telefoon taliya garaacay ku yidhi, "Taliya, qoladii saasaa noo timid, xidhi baa lagu yidhi." Waa lay xidhay, rifeestadii waa lay soo diiday.